Waxaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada wadankaasi Masar aada u dhex socotay sheekada gabadhan aada sawirkeeda ujeedaan. Gabadhan waa gabadh u dhalatay wadanka Masar. Magaceega waxaa la yidhaahdaa Basanti Suleymaan, waana dadka baraha bulshada caanka ka ah ee ka shaqeysta. Gabadhani 11-kii bishii Abril waxa ay soo gashay lifekii ugu dambeeyey nolosheeda. Lifeka ay soo gashayna waxay kaga cabanaysay dhibaatooyinka ama culeysyada nolosha ee haysta. Gabadhan waxay kala tegeen ninkeeda, waqtigaana waxay sheegtay in uu ku amray in ay gurigaasi iskaga tagto, sidoo kale laba hablood oo ay u dhashayna isaga ay uga tagto. Markii dambe waxay dadka ku dardaartay in ay hablaheegaasi u ilaaliyaan, waxaana iska tuurtay dabaqa 13aad oo uu gurigeeda ku yaalay. Dadkii lifeka daawanayay ayaa waxay wargeliyeen ciidamada booliska. Goobtaana waxaa soo gaadhay ciidankii iyo ambalaaskii. Waxaa loogu yimiday gabadhaas oo meyda.